Waxaa degmada Qardho ka qabsoontay habeennimadii xalay dood cilmiyeedka Qardho iyo deegaanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda dhaqdhaqaaqa Rajada Cagaaran, Green Hope Movement, waxaana lagu gorfaynayey arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee khuseeya degmada Qardho. Dood cilmiyeedkan qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa saamaynta diiqowga deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ku yeelato caafimaadka dadweynaha, xoolaha, dalagga iyo beeraha iyo dhuldaaqsimeedka. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay ahmiyadda ay leedahay in manhajyada dugsiyada lagu daro maadooyinka deegaanka iyo dhowrista. Doodan waxaa ka qayb galay maayarka degmada Qardho, xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan, aqoon-yahano, bulshada rayidka ah, haween iyo madax ka socotay hay-adda dhaqdhaqaaqa Rajada Cagaaran.
Waxaan ku bilaabayaa Ustaad La-aan. Ustaad La-aan, maalin walba waxaanu maqalnaa isbeddelka cimilada. Maxaa isbedelaya? Maxay tahay cimilo? Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya kulligii. Su-aal weyn weeye, laakiin waa iska sahal. Haddii si loo fiiriyo, kulligii iskool waa dhigatay maalmaha. Wax walboo adduunka jiraa waxay galaan cycle ama wareeg ay galaan mugta. Marka isbeddelka cimilada waxa keenay waa maqasheen greenhouse effect wax la rabo inaa maqasheen loo badan mugta. Greenhouse waxa weeye meel yar oo dhala ka samaysan oo gudaheeda beer lagu abuuray. Ayaantan bac baa la keenay oo lagu abuuray beeraha mugta, saasoo kale. Marka greenhouse effectiga ayaa wuxuu keenay waa cycle. Marka inaa fahamtid la rabo oo iskoolka qofkii dhigtay biologyga ama environmentiga ama chemistryga uu garan karo mugta. Waxa weeye waa aragteen dhulku waxa ku sokeeya waxa weeye annaga atmosphere-ka, haddana stratosphere-ka, ozone layerka, hasaas u soconaya mugta. Marka ozonka, ozone haddaad maqashaan, waxa weeye oxygen uu ka kooban yahay.
Ballanqaadkii magaalada Qardho oo cagaaran hadday isla marayaan, maxaad marka ka fuliseen?
Cagaarintu qorshaha aan bulshada la wadaagnay, ku ololeynay way ku jirtaa. Wax hadda ka qabsoomana waa jirtaa, laakiin in badan oo xoog badan haddaan noo qorshaysan tahay. Sababta ugu horeysa oo aan horay wax weyn aanan ugu guuleysan waxaa qayb ka ahayd in bulshada oo la abaabulo oo la qaabeeyo, oo kow ay ka mid tahay in guddiyada xaafadaha la dhiso, ururo bulsho la sameeyo, markaas maanka iyo muruqa iyo maalka bulshada laga faa'iidaysto, ama haddaanu dhaqaalo badan haysan. Waxaa hadda soo socda barnaamij aan ugu magac darnay Guri iyo Geed, oo ay xaafad kasta 10-ka xaafadood ay ku tartamayaan, hadhowna lagu kala abaalmarinayo xaafad walba intay beertay.
Doctor, soo dhawow. Waxa waaye, sidaynu ognahay, 5-tii bishii lixaad 2024-tii, sanadkii lasoo dhaafay, maalinta deegaanka adduunka, World Environmental Day, wuxuu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu joojinayo ama la joojinayo bacaha inay soo galaan waddanka. Maxaad ka dhigi kartaa sharcigaas? Muxuu dhaqangali waaye?
Marka hore, bacuhu waa aafo deegaanka haysata, una baahan runtii go'aan dowladeed oo adag, sidoo kale u baahan wacyi bulsho oo xooggan. Waxaa nasiib darro ah, say sheegtay walaal, Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya inaanan weli bacaha isticmaalkoodii laga joojin. Waxaana is leeyahay waa gaabis ka yimi xagga fulinta shuruucda dowladda ee la ansixiyey ama lagu dhawaaqay. Bacuhu waxay kasoo degaan dekedda, kasoo degaan baraha kantaroolada kasoo galaan. Haddii dowladdu ay go'aan adag qaadan lahayd oo si adag loola xisaabtami lahaa, waxaan ugu aaminsanahay in ay sahlanaan lahayd in la joojiyo. Laakiin waxaa weli aanan adkayn gacanta dowladdu ay geysanayso in la joojiyo bacaha la joojiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shamis, sidee isbeddelka cimilada iyo diqowga hawadu u saameeyaan caafimaadka dadka? Mase jiraan xanuuno gaara oo sabaanay?
Najma, mahadsan tahay. Sugnaanta cuntada marka laga hadlayo, afar wax baa asaas ah si loo dhaho bulshadaas cuntadeedu ama ammaanka oontu waa sugan tahay. Waxaa la rabaa kow horta cuntadii in wadankii laga helayo oo aysan cunto yari ama gabaabsi uusan jirin. Laba, waxaa la rabaa qofku inuu cuntadaa heli karo oo access u helayo. Cuntada wadanka taalla uu hayo wixii uu kusoo gadan lahaa. Sidoo kaleetana qiimaha cuntadu iyo isagu dakhligiisu ay isku miisaaman yihiin.
Waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay talooyinka aad u soo jeedinayso si guud dowladda iyo bulshada si loo ilaaliyo deegaanka?
Dastuurkeena dowladda Puntland qodobkiisa 55aad waa toddoba farqadood keliya.
Deegaanka laga hadlayo marka kow, bal golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo cidda ugu sareysa dowladda Puntland inay bal dib ugu noqono horta in dastuurkeena lagu daro farqado fiican oo si faahfaahsan u qoran oo arrin ka hadlaya arrimaha deegaanka. Kow, taas waa qodobka dowladda oo marka la eego siyaasadu ugu dhamaystiran yihiin. Bulshada marka la joogana, bulshada waxaan usoo jeedinayaa deegaanka si fiican loo ilaaliyo.
Waxa ugu badan aan isticmaalo hadeer haddaan nahay reer Qardhood waa bacda. Wax bedeli kara yacni bacdaas oo lagaga maarmi karo haddii ay jirto waa jeclaanay. Hadda kahor waxaa lasoo saaray bac loo bixiyey Badbaado. Marka maadaama badbaadadaas tii loo bixiyey aan caano lagu qaadan karin, wax kalan lagu shuban karin, yacni wax bedeli kara ma jiraan.
Haddii aad xasuusataan dadka horta inay qaybtooda yaryar yihiin, laakiin qaybtooda waa dad waaweyn. Aniga waxaan xasuustaa waagii aan yaraa caanaha suuqa markaan ka dooni jiray joog baan qaadan jirnay, joog baa lagu soo shubi jiray. Dee joogii baynu ilownimo iyo garaafayaashii kuwa inaynu isticmaalno waay caanaha. Hilibka waxaa jira habraha maamooyinka farshaxanka sameeya waagii hore waxay samayn jireen bahal la tolo sida bacda oo kale ah oo inay caw ahayd baan jeclahay. Taasaa waagii hore yaa falko dambiil haa ama falko taas. Dee taas habrihii baynu suuq u samaynaynaa, iyagaa soo samaynaya, waynu ka iibsanaynaa hilibka, taasaynu kusoo qaadanaynaa. Lamana bedelo taa, maogtiin lama tuureen, waa lacag yar. Maamooyin baynu suuq u samaynaynaa annaga dowladda hoose daana maamooyinkii baa soo bahalkaynaya, soo tolaya, idinkiina ka gata bacda aynu ka maaranno cudurradan hadda inagu soo bato kansarka. Waxyaalaha keena waxa ugu badan waa caagadaha iyo bacaha. Bacahan waa sun, sun baa lagu soo sameeyaa. Qofku intuu ka fogaan karo in laga fogaadaa fiican.